Isku shaandhayn kooban ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo fulinaya amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku sameeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii lagu shaqaystay ee danaha kooxda Damujadiid ka fulinayay gudaha gobolka Sanaag, waxaan ula jeedaa wasiirkii ganacsiga Geesood, albaabka ayaa laga xirtay oo bannaanka ayaa lagu tuuray. Wasiirkan shaqadii Damujadiid ay rabtay ayuu qabtay, wixii hadda ka dambeeyana dan lagama laha. Wasiir Geesood bannaanka lagu xoray. Taa beddelkeeda waxaa la magacaabay wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliyana loo magacaabay Jamaal Maxamed Xasan, oo mar u tartamay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena aad wada garanaysaan oo waa wasiir marna la soo shaqeeyey xukuumaddii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabista wasiir Jamaal iyo wasiir Geesoodoo la xooray, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya wadnahay farta ku hayaan. Wasiiro kale ayaa la leeyahay iyaguna xilalkooda ayay wey doonaan, taasoo micnaheedu yahay in la wado qorshe aan aad u faahfaahin doono oo damaca kooxda Damujadiid ay doonayso muddada ka hartay mandatekooda in ay wasiiro u fuli kara qorshahooda la yimaadaan. Inta badan magacaabista waxaa loo badi doonaa wasiirada deegaanada danaha laga leeyahay oo ay Puntland ka mid tahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin isku shaandhaynta golaha wasiirada quseeya oo dhinac walba aan ka eegi doono. Waxaa suurtagala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu nafi siyaasadeed ka helayo inuu xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu bedelo. Waxaa dhici karta in xitaa ay la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen qorshe ra-iisul wasaare cusub 2026 oo ula imaan lahaa muddada ka harta bisha Diseembarna wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba meesha uu ka saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa uu hirgelayaa xitaa hadduu bedelo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira kuwo aan hadalka la gamban, runta sheega, dadka Soomaaliyeedna u caddeeya qaladaadka dowladdu ay gelayso si aan gambasho lahayn. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamadiid, oo laba xildhibaan oo aad iyo aad ay bulshada runta ugu yaqaanaan, kuwaasoo habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed la hortaagan runta qaladaadka muuqda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay laga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan.
Inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo, "Adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan," uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey, runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada. Hay-addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladda ka dhigay.
Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn baa ku bilaabatay, wayna socon doontaa, waana qorshe Damujadiid ay wadato. Inta aanan qorshaha golaha wasiirada isku shaandhayntooda laga leeyahay u gudagelin, nin wasiira oo ku magacawnaa wasiirka ganacsiga oo la yidhaahdo Wasiir Geesood ayaa muddo la shaqeeyay kooxda Damujadiid. Siyaasadda Xasan Sheekh iyo Xamse ayuu duuli jiray Wasiir Geesood. Dan alle iyo dantii ay ka lahaayeen deegaanada damaca kooxda Damujidiidna wuxuu ahaa ninka keliya ee kala furfuri jiray, islamarkaana mowqif kasta oo siyaasadeed ee Xasan Sheekh geed dhaaran, geed dheer iyo geed gaaban u koray, islamarkaana suurtogeliyey wax badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farxad gelisay. Wasiir Geesood dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli, waxa uuna ka shaqeeyey nidaamkii Warsangeli looga jari lahaa maamulka Puntland. Waqti badan ayuu Wasiir Geesood geliyey in uu Warsangeli ka dhaadhiciyo in Puntland ay kasoo go'aan, taasoo ka dhigan inuu fulinayay danaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa maamulka Puntland ay ka lahaayeen. Waxaa loo adeegsaday, lagu shaqeeyey, weliba uu hirgeliyey inta badan mowqifkii ay ka lahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Sanaag. Mar alle iyo markii danihii laga lahaa laga dhamaystay Wasiir Geesoodna.
Waa la iska soo xoray. Waa mar kasta oo aad ixsaan u samayso kooxda Damujadiid ama aad daacad u noqoto, ayagaa ugu dambayn dhabarka kaa tooganaya. Waa markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Dad badan oo u isxaan falay kooxda Damujadiid ayaa meel cidlaa kusoo dhaxay. Marka wasiir Geesood danihii laga lahaa waa laga gaaray. Hadda waxay ka dambeeya in lasii isticmaalo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse uma baahnaa. Sidaa darteed Geesood waa la iska xooray. Geesood in la xooro micnaheedu waa in dadkii laga lahaa laga gaaray. Taa beddelkeeda waxaa lasoo xareeyey nin dhalinyaro ah. Anigu ceeb kuma ogi, waxba kama sheegayo. Intii uu soo qabtay xilalna kolley anigu dhaliil kama hayo. Waxaa la yidhahdaa waa nin aqoon-yahana, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Ujeeddada Wasiir Jamaal looga dhigay ganacsiga ama loogu dhiibay xilka wasiirka ganacsiga ma aha aqoontiisa, ma aha daacadnimadiisa. Waa nin ay xurgufi kala dhexayso Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la aaminsan yahay in Jamaal iyo Saciid Deni aynan siyaasad ahaan isku wanaagsanayn. Taa beddelkeeda waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waxay u haystaan magacaabista Jamaal in ay culays ku tahay maamulka Puntland. In haddana loo dhiibo wasaaradda ganacsigana waxa ay Damujadiid damaca ay ka leedahay ay tahay qorshaha gobolka Sanaag ee Puntland in lasoo afjaro, islamarkaana uu bilaabo olo ole reer Sanaag uu ku kicinayo, taasoo danaha maamulka Puntland looga hor istaago deegaanada gobolka Sanaag. Waa qorshaha keliya loo magacaabay Wasiir Jamaal. Aqoon laguma xuran oo aqoontiisa laguma tixgelin, daacadnimadiisa laguma tixgelin. Waxaa lagu xushay inuu yahay ninka keliya lagula dagaalami karo Saciid Cabdullaahi Deni dhinaca gobolka Sanaag. Waa ninka keliya oo mashruuca Imaaraadka ay wadaan oo gobolka Sanaag quseeya oo Puntland ay wado ayay Damujadiid u haystaan in ay kula dagaalami karaan, isla markaana uu yahay nin reerkiisa ka gedmaya Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Marka waxaa la aaminsan yahay wasiirku hadduu howlgalo oo loo dhiibo ganacsiga qaybihiisa kala duwan, waxaa looga hortegi karaa dhammaan dhaqdhaqaaqa arrimaha ganacsiga ee Sanaag, iyadoo deegaanadaasina loo xil saari doono. Mashruuca Imaaraadka ee dhinaca Puntlandna waa ninka keliya oo ay Xasan Sheekh iyo Xamsa isla arkeen in loo adeegsan karo. Markii hore hami weyn ayuu lahaa Wasiir Jamaal. Markay la kulmeen Xasan Sheekh iyo Xamsana wuxuu weydiistay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa qorshihiisa koowaad uu ahaa Jamaal. Xasan Sheekha loo geeyey, Xamsa u geeyey ra'iisul wasaaraha federaalka. Wuxuu yidhi: "Ninkan waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno." Ra'iisul wasaarihii waa la iska diray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jamaal waxaa dhex maray: "War aniga xil kale ma rabo," dhahay, "waxaan rabaa xilka ninka aniga i keenay oo ii kaa keenay, Xamse Cabdi Barre." "War ma ninka aniga ii kaa keenay xilkiisaad rabtaa?" "Ha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya rabaa." Xasan Sheekh waa taqaanaaye, hayuu yidhi, "Haddii aad ii fulinayso howlahayga, arrimahayga doorasho, waxaad igala qabanayso oo aad ii soo xerogelinayso gobolka Sanaag, anigu waxba kuu diidi maayo." Jamaal Maxamed Xasan marka xilka duulaanka Puntland ee Saciid Deni awgeed ayaa loo ixtiraamay loona siiyey xilka wasiirka ganacsiga. Marka waxaan filayaa inay tani tahay mid u baahan ummaddu inay wax badan ka ogaato. Waayahay, wax ma kusoo kordhin karaa marka danaha ay kooxda Damujadiid ay ka leeyihiin Wasiir Jamaal? Aniga ma qabo, waxaan leeyahay maya. Waktiga waa gabaabsi. Haddii uu Jamaal Maxamed Xasan miisaan leeyahayna, uu xitaa heesto codka dadka uu kursiga ku matalayo hadda ee beesha Warsangeli, wixii ku dhacay doorashadii Waqooyi Bari kuma dhici lahayn. Jamaal nin dadkiisa gadmaya hadduu yahay, fadeexaddii ka raacday doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ayuu Jamaal heli lahaa fursad wanaagsan, kuna noqon lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Nin marka dadkiisa cod ka waayey ila ma aha inuu Damujadiid kusoo kordhi karo wax miisaana. Wasiir Geesoodna, wasiirkii lagu shaqaystay, intii uu qabtay in ka badan ma qaban karo Wasiir Jamaal. Marka waxaan leeyahay bal Damujadiid waxay kala kulanto iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ka baxa channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Golaha wasiirada isku shaandhayntu way socon doontaa, wadnahay farta ku hayaan wasiirro badan. Qorshaha Damujadiid ee isbedelada wasiirada maxay tahay? Waxay damcinayaan in Decembertan ay isbeddel ku sameeyaan golaha wasiirada si culayska mucaaradku uu u yaraado. Waxaa la isku dayayaa in la sameeyo rafashadii ugu dambeysay oo damaca hoosena uu yahay in muddo kororsi lagu raadiyo. Wasiiradan bedelaynaa, muddada ha naloo kordhiyo, isbeddelaynu samaynaynaa, culayska mucaaradkan iska yaraynaynaa.
Dadka hadda ka cararaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku dayayaa in xilal lagu soo jiito. Xitaa waxaa dhici karta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex arko dantiisa iyo inuu kursi ku joogi karo ama uu kusoo noqon karo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha wuu ka saarayaa, ra-iisul wasaare cusub ayuuna keenayaa. Waddo kasta ayaa u furan, waana meesha uu isleeyahay culayskan hadda soo kordhay oo shirka Kismaayo uu ka mid yahay waad ku xalli kartaa. Marka shirka Kismaayo 17-ku ku beegan yahay ilaa iyo 20-ka, wasiiraduna isku shaandhayntoodu way sii socon doonaan. Ugu dambaynna waxaa laga yaabaa, inkastoo aan aad usoo faahfaahin doono, baaritaan aan ku hayaa hadda, in maalmaha saacadaha nagu soo aadan inta aan la gaarin shirka Kismaayo ayaa qolo Xasan Sheekh u shaqaynaysa oo xataa ay ku jiraan siyaasiyiin waxaa loo diri doonaa siyaasiyiinta madasha mucaaradka samata bixinta oo Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo. Waxaa la doonayaa in lagala soo hadlo ergo ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh in mar kale ay la fadhiistaan ka hor shirka Kismaayo. Mar allihi marka lala fadhiistana lagala hadlo arrimo badan, waxayna u gudbi doonaan, sida aan hadda qorshaha ku hayo, inuu madaxweynuhu soo dabcay, in madaxweynuhu culays fara badan uu dareemay, sidaa darteedna uu hadda diyaar u yahay ballamadii uu uga baxay mucaaradka oo dhan inuu gadaal ka soxo. Laakiin waa beentiis in la madadaaliyo. Shirkaas Kismaayo keliya ayuu rabaa inuu mugdi geliyo. Waana wadaa baaritaanka dadka loo diri doono, madaxda lala kulmi doono, xafiisyada loo socdo, xarumaha la aadi doono iyo kooxda Damu Jadiid iyo xaalkooda waa kasoo warrami doonaa. Laakiin bal aan aragno natiijada isku shaandhayntan ka timaada. Wasiirada ma wadnaha farta ku haya waxaa dhinac yaalla ra-iisul wasaaraha qudhiisa oo aan kalsooni badan qabin, oo og hadda in xaaladda gabagaba ay tahay. Haddii muddo kordhin la helayana ra-iisul wasaaraha lagu meel mari karo, jaranjaraa laga dhigi karaa haddii la helayo muddo kororsi. Balse si kasta uu madaxweynuhu isbeddel u sameeyo, ma ii muuqato aniga wixii dhici doona, Ilaah baa og, laakiin aniga iima muuqato kalsooni ka imaan karta dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Cid u soo dabcaysa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu heli karo oo ku heli karo isku shaandhayn ama bedel ra-iisul wasaare aniga iima muuqato. Dadka Soomaaliyeedna waxay dareemi karayaan cidda qaladka gashay, cidda qarannimada Soomaaliya dhaawacday golaha wasiirada maaha. Wasiir muxuu yahay? Cidda maanta qaranka Soomaaliyeed ceebtan dhex dhigta waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha joogaya xukuumadda la bedelayaa cid ay ku beerayso kalsooni ma jirto. Cid ay ku beerayso kalsooni ku aadan dowladda Xasan Sheekh ma jirto. Laakiin aan aragno, waa rafasho, waa iska gebagabo, meeshay la gaartaan arkaynaa. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka ayaa weli nafi ku jirtaa, dhaqdhaqaaq xoogaa yaroo iimaana, daljacayl iyo wadaniyad. Waxaa ka mid a Xildhibaan Gamadiid, waxaa ka mid a Xildhibaan Daahir Aamine Jeesow iyo dhowr kale oo ka tirsan golaha baarlamanka oo maalin kasta runta u sheega shacabka Soomaaliyeed. Waxay si bareer ah oo aan gambasho lahayn u caddeeyaan damaca guracan kooxda Damujadiid, qaladku meesha uu ka taagan yahay, xadgudubyada. Lama dhaafin ciidan oo ciidamo ooyaya ayaa meediyaha ka soo muuqday. Lama dhaafin meediyaha, wariyaal badan baa qalabkoodii xoog lagu qaatay oo ay mucaaradku ka hadlayeen daraad ilaa iyo maalintii ka horreysay, taasoo ka dhigan in ay jiraan xadgudubyo qaawan oo bermageedyada lagula dhaqmayo. Haddaba xildhibaanada maanta inay runta sheegaan waxay rajo gelinaysaa hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya, waxayna tusinaysaa in aan weli la niyo jebin, dadka Soomaaliyeedna ay fursadii hortaallo, baarlamankuna ay yihiin kuwa maanta hagi kara fursadahan ballaaranna runta sheegi kara. Xildhibaan kastoo maanta xaqa ka hadla berri waxay u tahay fursad, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma iloobi doonaan. Xildhibaanka maanta u hilaya shacabka berri ayay arrinta wanaaggeeda uu dareemi doonaa, maxaa yeelay taariikhdu waxbay qortaa. Haddaad maanta la qasato waxay qasayaan kooxda Damujidiid, berri adiga hooyay aabba ku leedahay. Marka xildhibaanada geesiyada ah waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, taariikhda idin xusi doonta. Inta kale aamusana iyaguna waan arki doonaa halka ay la gaadho hadduu Alla idmo. Siyaasaddu waa laba boglaynaysaa, laakiin natiija aniga ii muuqata. Way soo dhammaatay waqtigii beenta iyo barbagandada ummadda lagu hagi jiray oo laga been abuuri jiray ee arrimo rajo beena oo waxba ka jirin. Way soo dhammaatay waqtigii dadka madadaalo beena looga sheekay jiray. Sidoo kale way soo dhammaatay waqtigii dadka Soomaaliyeed hantidooda lagu banaysan jiray nidaam shaar dowladeed ah laakiin aan xaqiiq ahayn. Maanta waxaa la marayaa waa markii Gabagabada la jooga ayaa xaalku sidan oo kale u gaaraa. Maanta waxaa muuqata in wixii shalay la isku qaldayey maanta aan la isku qaldi karin. Waxaa muuqata in Damujidiid rafashadii ugu dambeysay ku jirtaayo waxay rajo ka qabtaa 4ta bilood iyo dhowrka maalmooda ka haray muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh in bal uun ay soo jiidasho ku samayso shacabka ka cararaya, siyaasiyiinta ka cararaya. Bal arag xaafadaha Muqdisho, hal xisbiyaa wareegaya, waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay isticmaalayaan hantidii dowladda Soomaaliya, waxay dadka u sheegayaan doorasho. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwo baraarugsano, waa kuwo la socda dunida dhaqdhaqaaqeeda. Way ogyihiin doorashadaasi inuusan Farmaajo ku jirin, waxay ogyihiin doorashadaasi inuu Shariif Sheekh Axmed ku jirin, waxay ogyihiin doorashadaasi inuu Xasan Cali Khayre ku jirin, waxay ogyihiin doorashadaasi in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin. Marka doorasho ay raggaa ka maqan yihiin, shacabka Soomaaliyeed markii loo tago la yidhahdo doorashaan gelaynaa iyo diyaar garooba, way kugu la yaabayaan waana kugu qoslayaan. Aan aragno halka ay ku biyo shubato rajada beenta ah ee kooxda Damujidiid. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.